Ka taagna, hayga dilin, hayga dilin, hayga dilin.
Shaqaysto masaakiin oo suuqaan ku shaqaystaa.
Masaakiin oo weligiis qof la dagaalno, gurigaas kiisaa iska jiifo oo haba iska joogo.
Muqdisho waxay noqotay kawaanka dadka lagu bireeyo, qofka la iska dilaa, la iska baxaya. Bal fiiri wiilka 20 jirka maanta wuxuu galabsaday, hooyadiisa la socda ayaa la dilay. Allah, hooyadaas maxaa qaracan ku dhacay? Misna ayadoo dhehaysa hayga dilna, hayga dilna, ayuuna laba xabo ku dhuftay, madaxa ayuu qarxiyey. Bal fiiri kawaanka dadka lagu qala Muqdisho ayay isku bedeshay, oo askartii ayuu qabaabsan daroogada la ayay ummadda xabad isaga dhufanayaan, way iska baxayaan. Haba yaraatee qof qabanaysa iyo qof la xisaabtan ma jirto. Wiilkan 20 jirka hadda ay dileen, hooyadiis ayuu la socday, ayadoo dhehaysa hayga dilna, hayga dilna, ayuuna shan xab ku dhuftay. Waxaa lagu dilay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa la yiraa Miijiska. Halka ayuu iska fadhiyey, hooyadiis ayuu gacanta haysay. Waa 20 jir, maanta hooyadiis usoo karaayo oo xoog leh oo beri laga yaabo in hooyadiis caawiyo. Marka misna si kala daran leh ayuu ku dilay. Oo Muqdisho waxay noqotay qofka in laiska dilo, laiska baxo. Askarta way qamaamsan yihiin, daroogada ayagoo askarta laga joojin dadka dilkooda ma dhaafayaan. Meel kasta marka lagu xiray kaamiro lagu xiray oo baabuurtii lacag ka qaadi kartay la dhahay, mootooyinka waxaa la kushin lacag ka qaadina. Dadkii markaa dhiigooda iyo inay markaan cabaan ayay usoo jeesteen. Waa daroogeysan yahay, qaadka ka maqan, cirbad ayaa ka maqan. Muqdisho ayadoo daroogada laga joojin, askartan dilka ma deynayso, saasaa la yaanay. Bal wiilka yarka miskiinka maanta xala wax ku dhaca waa yaab. Hooyadiisa dhaha wiilka haga dilna, haga dilna, ayuuna ku dhuftay. Xabadna madaxa ayuu ugu dhuftay, xabadna kelida ayuu ugu dhacday. Qaracanka weyn ma jirto. 20 jir hooyadiis maanta u soo koraaya oo maanta isleedahay ishii xoogga maanta waa heshay in maanta ka hormaro laga dilo oo bilaa gardarro, bilaa micdar lagu dilo. Askarta qaar wallaahi waxay ku fiican yihiin in la toogto ama la ciqaabo. Bal fiiri wiilka yarka iska dilayaan, haba yaraatee sharci kuma dilayaan. Ogow Soomaaliya, muuqaalka meel la gaarsiiye. Aad baa uga xumahay. Muqdisho waxay noqotay kawaanka dadka lagu dilo, macnaha laiskaga bareeyo. Qofka dhiigiisa waa la daadinaa bilaa micno darro, waa askariga waa noolaya, wuu qiilaya, magaalada iska jooga. Bal fiir, aawo sharciga, aawo yaa u baneeyey inuu dilo wiil dhalinyaro ah oo waxba ah ka galabsay inuu xabad ku dhufto, misna hooyadiis la socdo? Hooyadiis maanta qaraacan, xalay hooyadiis meesha ku dhacay ayay taallaa oo miirkii waa ka tegey, sababtoo ah wiilkeeda horteeda ayaa lagu dilay. Waxa ka calo xumada ma jiro. Muuqaalkan oo muuqaal aad aad iiga xanuujiyey. Bal fiir 20 jirka maanta hooyadiis ayuu caawi lahay, mustaqbal leh, maanta xoog usoo koraya, iftiinkii usoo koraya ahaa ayuuna ka dilay. Waxaa keenaya maskaxdiisa ma joogto, wuu daroogeysan yahay, waa wax cabsan waaye. Oo daroogada haddii askarta laga dhaafi lahaa wax badan ayaa hagaagi lahaa. Aan aaminsanahay daroogada askarta way cabaaya, markay waayaan hore usoo baxaya. Qofkuu telefoon ka waayo wuu dilaya, qofkuu lacag ka waayo, qofkuu mootada soo wato lacag u diidana sharax bay ku dhufanayaan. Miirkiisa ma joogo, qofka iska dilaya bilaa micno daro ma la xisaabtamaayo. Waa la qabtaa, waa la sii daayaa. Ma arkaysa asoo la tooganayo, wallaahi askarigii hebel dila ayaa la toogtay. Aad baa uga xumaa wiilka dhalinyarada maanta hooyadiisa maanta qaraacan ku dhacay, hortiisa lagu dilay. Dadkii Yaaqshiid dhama afka gacan saartay ee way yaaban yihiin sida waxaanay ku dhaceen oo askartaane bilaa micno darada qofka isaga dilayaan, dariiska ciidan wato, hubka ay dowladda usoo dhiibeen, oo qofka qabaam ayagoo ay qofka iska dilayaan waa daroogada. Biliis aniga waxaana baahinaya in askartaane daroogada laga jejiyo. Waxa la keenayo xashiishka, alaqa, jaadka, wax la yiraayo dhowr nooc oo darooga xamar la keenaa. Waxaas qofka haduu waayo qasbiin inuu qof dilo waa lama horaan. Muuqaalka meel la gaarsiiya. Wiilka dhalinyarada dhintay Allah u naxariisto, waa 20 jir, hooyadiis usoo ifaa, maanta xoog usoo koraay, beri asaa ku nasanaysaa mustaqbalka, oo maanta xalay horteeda ku dilay. Bal fiiri dadkii Yaaqshiid way qaracmeen. Wiil la yaqaano oo caana oo xaafadda Yaaqshiid laga yaqaanay ama degmada Yaaqshiid. Muuqaalka meel la gaarsiiya. Wiilka maskiinka u duceyno oo gacan ka xaq daran disha oo bilaa sabab la'aan loo dilay. Bal fiiri asagoo wax galabsan. Degmada Yaaqshiid wiilkaas aad iyo aad loo yaqaana. Dadkii halkaas waa suuqa ayaana naxsan. Shagare muuqaalka aad.